Bedelay dee wada nin cidla istaagaya meehiyo anigu dee ninkaa Jaamac Siyaade meesha maamula inaan u coday. Eeg imika kan, walaahi bilaahi tan waa ka oohin. Isaaq baynu nahay, maxaad ii raaci weyday?
Ka soo dhig ninkan. Anaa jawaabayna. Horta waxaan kuu sheegayaa Horta faa'iidada ninkaas uu Ciro u sameeyey waxa weeyaan inaan intaan qaadno aan Dhulbaanto u geyno halkay doonayeen ayaan nabadna meeshaan ka dhigno, aan nabadayno, imka aan la soo weerarin.
Bal u dhiib, bal sii daa Yusra jiirka.
Maad maqashay?
Dhulbahanta u geena maxay tahay? Gabadh baa reerku meeshoodii bay degan.
Waa loo geynaya, halkoodii baa lagu celinaya, halkaasay weligood ba jeclaayeen. Garaadag maad aqoon, ma garatay?
Damay cayda inaga daas.
Dee maya, halkoodii baa lagu celinaya.
Dee wax dooda ka hada wargaradaga ilay.
Dood siyaasadeed ka hadal, cayda inaga daayo meel
Dood siyaasadeed wax afgarooc haddaa tahay.
Dee maya, Waxaa faa'iido nabad baan ka dhignay meesha, nabad maanan ka dhigin, Ciro maanu nabad ka dhigin.
Xaggee war maceeri gaabaad ku khaldi xaggan?
No, aagaa imka xabadi may ka dhacdaa intii
Maceeri gaabad xaggan.
Bal may sultaan habraa walina waa u dhiibaya, habraa waa u dhiibaya.
Anaa sheegay waxyaabaha anaa sheegay.
Horta wiilkaadi yaana ninka iskugu anaa intaa ka ridi, adiga inta dambe la qaadan doonee. Horta waxaan kuu sheegayaa, horta nabad buu ka dhigay Cira meesha. Iminka lama soo weeraro Boqdharkayn, maa la soo weeraraa Boqdharkayn? Dee raggii Dhulbahantaabaa haystaba.
Kow, nabad buu ka dhigay kow.
Ah, Qorilugud.
Waa qodob.
Qorilugud horta nabad buu ka dhigo wataa, iminka lamama soo weeraraba. Maalin buu dagaal ka dhacay, iminka dib dambe soo looma soo weeraro, nabad weeyaan. Boqdharkaynna dee raggii Dhulbahantee lahaabaa haysta.
Muxuu kaloo Habar Jeclo u qabtay?
Boqdharkaynna dee waa meeshana nabad buu ka dhaliyay. Meesha Boqdharkayn la idhahdo raggii waxaa jooga Dhulbahantee lahaa ayaa jooga, ma garatay?
Deet intaa ku fahanay, maxaa kale?
Waxaa kaloo qabatay inuu Ciro inaan ka saarno maaragtay khariirada Somaliland, aan u geyno Dhulbaante. Waa nala Dhulbaante la heshiiya, wax la samaysta, calanka Waqooyi Bari aamina, calankaasaad leedihiin. Kan Somaliland waxaa iska leh Samaroon, Habarmagaado, Gabooye, intaasaa iska leh. Habar Jeclooy, idinku afarta habar Xabushaa, calankiinu waa kaa Waqooyi Bari. Idinku waxaad kusoo
Naga reeb Solshecel, waa reer galbeed, naga reeb.
Waaryaa, waar annaka maaha, naga tag. Waa idinka, waxaas annaka maaha.
Galbeedkii deegaan.
Xaggii
Libax baan ujeedaa inaa indhaweyd maarka.
Waarukaadi maba degaane meesha, maba joogaan ba, aday kula degaane, idinkuna isku jirjireen. Marka waxaan ku leenahay calankaas greenkaa iyo buluugaa iyo caddaankaa, maybe faraskaa idinku ku leedihin. Habar Jeclooy, waxbaad ku leedihin horta. Calankiina aamina, madaxweynihiinu waa Firdhiye Salaan. Iminka kaa Habar Jeclo Firdhiye Salaan iyo ninkaa Warsangeli Salaan halkaasaad ku leeday, aamin. Cirana waxqabadkii ugu waxqabadkii ugu fiicnaayo kuu qabtay waxa weeye
Muurgal markaan Habar Awalna ku xijiyo. Sii daa.
Isku darsaa labada.
Habrow muurgala, habrow muurgala.
Asaxi waan kaaga sii degayaaye, khayr baan ku rajaynaya.
Carari Yusra, carari jirka.
Yaa maxaa, ma laba nin baan kula wada hadli karnaa? Ma laba nin?
Muurgal, muurgal, habrow waa isku mid baa jira.
Israa, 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 ka bixin heshiiska.
Yusra ka bixin xidhiidhka, xidhiidhka.
Israa, ka bixin heshiiska.
Waar galmuudka garacda.
Siida, siida daacad.
Waa sii daynayaa. Horta waxa weeye magaalada lagula Caynaba, hadalka iga soo dhex gela. Magaalada lagula Caynaba niman Habar Yoonisa horta markii hore Dhulbaxa.
May maqlaysa? Inantii meeday? Inantii ma joogtaa?
Haa, waan ku maqlay.
Dhidiga ilaaha ma taqaan.
Andhamay.
Haa, meel isugu kaa tegi maaya, anaa kula jira jirka.
Anigu labaanahay, eeg, anigu laba nin magaalo waxan lo war waxa u saaran fiiri horta. Ilaahay baa kugu dhaariye, fiiri. Ilaahay baa kugu dhaariyay, bal sawirka fiiri. Ilaahay baa ku bal sawirka dadka shacabkana daawanaya oo fiiriya. Ilaahay baa idigu dhaariyey, bal fiirsha.
Bal wuu hadlayaan, dhegaysana Habara washa.
Ma khaniis baan dhegeystaa markaa?
Sultan, dhegeysa cayda, cayda reerka cayda.
Dee ma iga xishooti wareega qofta horta saat.
Aan bal wuxuu yidhahda dhegeysan.
Reer Yoonisa, joog joog. Horta waan islaamaya. Horta magaalada lagudhaa Caynaba niman Habar Yoonisa oo Isaaqa oo bamagaadaaba horta magaalada Dhulbaanta kula dagaalamay, Habar Jeclay gacanta ka geliyeen, ku deegaamayeen. Maanta Dhulbaanta markii hore magaalada Habar Jeclay ku deegaamay niman Habar Yoonisa. Waa taariikh qora, waa beri dhaweyd. Meesha lagudhaa Boqdharkayn nin Habar Yoonisoo la odhan jiray Dhancadde oo taliya aagga bari ah ayaa qasab ku sameeyey.
Haa, may
Nin Habar Yoonisa buu ahaa, nin Muuse Cabdallah buu ahaa, taliya aagga bari buu ahaa. Qasab buu ku sameeyey waqtigiina Cigaal sii dhacayba. Wuxuu yidhi 37 afarta kaa dhuumood baa lagu sameeyey yidhi ee BMka. Waxa weeye meeshii waa la dumiyey horta oo waad aragna. Caynabana dumid lama doonin, waxaa la doonaya inay dee sii jirto meesha. Tacabaa nagaga baxaya maskaxa habar magaalada ku maqan de. Waxa weeye magaaladu waa magaalada Isaaq, waxaa laga xukumayaa gobolka Sool, halkaasay ka tirsanaanaysa. Magaalada Hargeysa waa magaalada magaalo Isaaq ma wada leh, magaaladaa leh, waa magaalo magaalo.
Ayuub, Arab, Garxajis, Awal, afartaasaa afarta daamood kala dega. Meel bannaan oo xabuusha ka soo gasho ma jirto horta, wallaahi ma laha. Waa magaalo magaado, waa Hargeysa, waa caas halkaa. Habar Jeclo iyo Dhulbahante, labada Dhulbahantaaba dee kaga tutuur roonaa waqtigii hore, dee kumana kala guryo badna dee, labaduba isku meel bay ka yimaadeen. Nimanka Habar Jeclo waxay ka faa'iideen dowladdii cusbayda Somaliland. Horta waxay ka faa'iideen qaylo kaleba, ciidamo loo qarameeyey, xeeq gaadhkii weli ku jiraan, xabaddii laakiin way ka istaagto, nabad bay ka faa'iideen. Maanta Boqodharkayn masaajidka yara waa duunsanyeen, nabad baa ka jirta. Meeshii Boorle nabad baa ka jirta, xaggii Qorlugud nabad baa ka jirta. Waa nabad waddanka. Warsangeli iyo nimankii Muuse Ismaaciil Ceerigaabo wada lahaana waa nabad. Wadankii waa nabad. Waxqabadka haddaba ay doonayaan iyo horumarkay doonayaan dee waxa weeye inaad Soomaaliya waxay soo aqoonsatay maamul idhaa Waqooyi Bari. Waqooyi Barina da dhulbu xukuma, magaca iska moodina dee bajad baa lagu soo qaadaya, waxbaa lagu soo habaynaya. Dee waxa lagu soo qaadaya waxa weeye walaalo, inay wax la qaybsadaan dad dalkood oo ay Firdhiyo la xisaabtamaan oo ay dhahaan gobolkii Sool waa tan waan ka tirsana, ila Ilaahay bayna dilaye, xiiqsanaan maynowna. Meeye waxbarashadaydii, meeye caafimaadkaygii, meeye biyahaygii? Ilaa Firdhiyaa ka cunaya, haddii kale halkaasaa lagu cunayaa oo Laascaanoodba wixii baa lagu kala goosanaya.
Gal waaye. Ka bax. Wey horta waad aragtaayoo bahamagaaladii laba nin bay ila hadlayeen. Waa muudgal dehe waryaa khaniis muudgal waxaa kuu saaran baanu aragnaaye abaarta soo kobiysay oo qallashe oo balaaya ku dhacday wixii saddexdii midh ku dhacaane, saddexdii xaraf. Wey horta mid baan kuu sheegaya.
War Nimanku habar magaalada waaba dhaarsan yihiin.
Maaye, no, aan mid kuu sheego walaal. Waxa la yidhi eeg, anigu beri horaanu ka gabanay 1920kii ayaa adeerkay wuxuu yidhi in yaroo dhankaa beri degtiyo 100 nin mooyaane ballankii alaad naga baxdeen waana baqateene boog baad ku noqoteen Isaaq boorka beerka kaga taale allayle karin boorle baa nagu banayseene allayle burgaa yeelateen bahamagaadow. Bahamagaadadii shalay, Isaaqii shalay iyo Isaaqa maanta waxa laandheeraysnaa oo aqoon badnaa oo meel walba tegi jiray. Haddaad taariikhda eegto Isaaqii hore waa carruurtoodii uun awowga ayaa sidan ahaa. Markaa bahamagaado wax la idhaahdo oo Hargeysa ka shaqaynaysa horta ma jirto. Hargeysa aniga oo reeriyoonaysa iska daa cid kale iyo toonka magaalada Deera Mool iyo balaayo saa daara taagtay hooyadaana aan iga kaxin karin. Wey Dhulbahanta muhiimaddu waxa weeyaan Dhulbahantaan idin raacinay. Horta bushaarayso markaa tahay Harti gabadhaasay bishaarayso. Waxaad aragtaa Isaaq oo dhan in ay baqayaan sababta xiniyahoodii, maskaxdoodii, taatikadoodii, caqligoodii baa kula jooga.
Waa kow.
Oo Habar Jecla ah.
Kow.
Nimankani meesha hadalka ay ka wadaan hamoodin waa calaacal ina adeer, ina adeer, ina adeer weeye. Waa Isaaq anaa ka aqaana niyo muud galtay maxaa weeye may maqlay.
Libaaxo muur galde.
Anagu Dhulbaante way iskala bedelayaan anigu way iskala bedelayaan.
Yusuf muur galtay.
War muud galte naade war waxaan dee horta eeg dhegeyso eeg wakaa.
Way isbedelayaan magaalada way isbedelaysaa.
Horta soo ma aragtid Eeg ii qirde ile gabadh Soomaaliyeed baa tahay oo taariikhda ku haysta hal nin.
Galadeen. Ama way isbedelayaan, way iskala bedelayaan.
Haa, hal nin oo imise nin soo weerareen oo u dhaqaaqina.
Laba nin bay ahaayeen.
Waa daa marba mid baa daalaya, marba mid baan ka ridaya.
Kii kalena soo qabuulaya, labada requestkay ku jiraan.
Haa, sara joogga marba mid baan sara joogga ka ridaya. I dhegeyso aan mid kuu sheego. Horta Hargeysa soo lama joogo maanta oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan kama taliyo. Maalmo yar ha sugi waayin iyadoo futa awal dhidigeenu isla naqaanay Subeer Awal kan imika yare maalaayacniga ee siduu imika kale inuu idin soo dhex galo siduu idin dhex galo ma garan karo. Wuxuu rabaa inuu idin soo dhex galo. Yusra Harti waabaa taqaanay Yusra Harti Isaaq oo ay la dagaalamayso. Mid baan kuu sheegayaa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waabaa layidhi. Walaalkaa oo bahamagaadaabaad shalay gee ayaad geed ugu jirtay. Waxaad tagtay meesha la yidhaahdo Qardho adoo wata ninkii la odhanayay Caare. Dhulbahanti hubkay ku siinayeen. Haye, Habar Walqaaq baad kaga siisay.
Anigu horta nin aad malaysanayso halkan wax kaga sheekeeyey meye, laakiin runtaan kuu sheegaya. Horta anigu nin habar jeclaa baanahay, ninaad Dhulbaante raaca iyo raaca iyo la tilmaamay Dhulbaante aragtidayda iyo hadafkayga iyo noloshayda iyo arag, weliba nin Muuse Shixisaaqa baanahay.